Sanad guuradeennaa gashiyo mayaygan soo hooray saxansaxo udgoon iyo shicbigan faraxu uu saaqay caasimadda Somaliland, Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, samaha waaraane siqiir iyo kabiir waan jeclahay inay sarreeyaane ha samaata ii dhaha inaan guushi saranseerin.
Munaasabadan casho sharafta lagu sagootinayey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London, iyadoo ay soo abaabuleen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland, islamarkaana ah taageerayaasha xisbiga UDUB. Waxaa marka uu wasiirka gudaha u soo galay hodheelka xafladdu ay ka dhacaysay la arkayey dumarka oo sare u istaagay, islamarkaana ay ku luuqaynayeen heestii astaanta u ahayd Somaliland. Wasiirka ayaa durbaba markii uu soo galay waxa uu salaan la dhex maray taageerayaashiisa iyo weliba jaaliyadda reer Somaliland ee casho sharaftan u fidisay. Haddaba wasiirka oo baryahanbaa howlo shaqo u joogay dalkan Ingiriiska, islamarkaana uu ka qancinayey jaaliyadda ballaaran ee reer Somaliland waxqabadka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa si aad ah ay uga riyaaqeen. Waxaana ay ahayd markii ugu horraysa uu si aada uga farxo munaasabad noocan oo kale ah ay u sameeyaan gabdhaha Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska.
Waxoogaa baan idinla joogay halkan muddo 3 wiig iyo wax yar baa dheer. Xaflado fara badan baan runtii ka soo qayb galay, ilaa afar magaalo, shan magaalo waan tegey. Waxaan malaynayaa xafladdii toddobaad inay tahay tanu. Kolley dareenkeeda gaara bay xafladanu leedahay. Xaflad waloo aan galaba waxaa horta u yaraa tirada dumarka. Waa Ilaahay mahaddii xaflad tirada raggu aada u yar tahay, dumarkuna aada u badan yihiin, inaan ka soo qayb galo xafladdan sagootiska ah ee quruxda badan leh ee sida wacan u soo agaasinteen, waan idinka mahadnaqayaa 100%. Dareenkiina wadaniyadeed oo rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, ragga kolleyba aad adeeg baa ku jira. Kalgacaylka laygu soo dhoweeyey mid shakhsiya uma arko, umana qaadanayo. Waxaan u qaadanayaa mid qaran, dad qarankoodii jecel, calankoodii jecel.
Wasiirka ayaa aada ugu dheeraaday ammaanta u soo jeedinayo jaaliyadda reer Somaliland horumarka ay ka gaareen dalka, waxaana tusaale u soo qaatay dhakhtarka ugu weyn magaalada Hargeysa inay haweenay reer Somaliland ah ay dhistay amaba ay udubada u taagtay.
Dumarow, wax badan baa laga qabtay dalka, waxqabadka waxbaa ku leedihiin. Haddaan example ka soo qaato, waxa weeyaan cusbitaalkii Group Hospital la odhan jiray Hargeysa, cusbitaalka lana. Haddii la yidhaha dumarka Somaliland waxba may qaban ama waxba maaha, been baa la sheegay. Nabadgelyada jirta dumarkaa lafdhabar oo ah. Hay-adaha jira ee waxqabadka ee NGO-yada ah, wadaniga ah, dumarkaa u badan. Candlelight baa ka mid ah, Banha ka mid ah, waa garanaysaan. Waxaa ogtihiin asaaska jaamacadda Hargeysa ka samaysan ee jaamacadaha ugu weyn Somaliland maanta ah, waxaa samaysay ina Yuusuf Xaaji Aadan, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa ogtihiin oo kale wasiiraad leedihiin.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf weynay ah in dumarkan iyo madashan wanaagsan iyo soo dhaweyskan wanaagsanba aan dumarkeenna, weliba reer Udub oo ku abtirsata reer Udub, ayaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyska wanaagsan ay wasiirka soo dhaweeyeen oo ay sii amba bixinayaan Siciid Sulub, sacaadat alwasiir Siciid Sulub.
Annakoo caawa halkan aynu ku soo dhoweynayno wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Siciid Sulub, innakoo dhammaanteenba horta Somaliland magaceeda aynu ku soo dhoweynayno, kaasoo taasoo haddana aynu inoo raacsan tahay xusbiga UDUB.
Wasiirkeenna waanu soo dhowaynaynaa, welcome baanu leenahay.
Waxaan caawa farxaddan uga mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Siciid Sulub. Waxaanu leenahay safar wanaagsan, Waanu ku sii dhowaynaynaa, Ilaahay inuu waddankii nabadqab ku gaadhsiiyo. Waanaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay xafladdan. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.
Alla waxaa sharaftiyo alla dalkeeda deegayo alla astahan saxalnimo.
Si kastaba ahaatee, haweenka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UDUB, ayaa waxa ay ku tilmaameen in wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Siciid Sulub Maxamed, uu hawshii halkan u yimid uu gutay, islamarkaana gaarsiiyey jaaliyadda reer Somaliland waxqabadka dowladdiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.